Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Kaamirada Kalsan oo toddobaadkan aad ku daawan doontaan mowduuc la xiriira xasiloonida iyo nabadda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Muqdisho waa magaalo xeebeed taariikh dheer leh oo ku taalla xeebaha bilicda weyn ee ku yaala badweynta Hindiya ee marta bariga qaaradda Afrika iyo galbeedka waddanka Hindiya. Muqdisho waxa ay goobjoog u ahayd oo dhexdeeda ka dhacay dhacdooyin farxad leh, sidoo kalena waxa ay goobjoog u ahayd maalmo madow oo murugo leh oo dhiigu uu magaalada mulacyeeyey. Barnaamijkeena Kaamirada Kalsan waxaanu ku eegeynaa horumarka iyo soo kabashada ballaaran ee ka jira magaalada Muqdisho kadib 30 sano oo isdil ah oo ka socda gudaha magaalada iyo hareeraheeda. Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cid walibana waa og tahay. Muqdisho sidoo kale waxaa ku lamaan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxa uu ka kooban yahay 20 degmo oo hoostaga maamulka gobolka. Sidoo kale waxaa ku yaala xarunta looga aramiyo guud ahaan waddanka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya loo yaqaano. Muqdisho waxaa ku yaala xarumaha dowladda Soomaaliya inteeda badan, waana wadnaha waddanka Soomaaliya. Muqdisho waa miraayadda laga eeganayo guud ahaan Soomaaliya, waana halka looga go'aan qaato habba xaalka waddanku ku sugan yahay. Haddii Muqdisho ay tahay meel burbursan oo aan nolol iyo nabadi ka jirin, waxaa macnaheedu yahay in guud ahaan waddanku uu yahay sidoo kale. Balse haddii ay magaaladu tahay mid nabdoon oo xasilooni ku naaloonaysa, taa waxaa loo fasiran karaa in waddanku yahay mid ammaan ah, la iskuna halleyn karo, maalgashina lagu samayn karo. Ku dhawaad 40 sano kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Muqdisho waxa ay dib u saartay cagaha waddada nabadda iyo horumarka, waxayna sanadii lasoo dhaafay Muqdisho ku tallaabsatay horumar la taaban karo, waxayna mar labaad dib u hanan kartaa koobkeedii magaalada ugu nabdoon, ugu nadaafadda badan guud ahaan Afrika. Waxaa la taagay daaro dhaadheer oo qaarkood dhowr iyo labaatan biyaano ah. Ganacsiyo ayaa la yeegleelay, waxaana laga faa'iidaystay xeebaha bilicsan ee ku yaala badweynta Hindiya ee kulaasha magaalada Muqdisho. Dugsiyada waxbarashada, malcamadaha, ganacsiyada, xarumaha dalxiiska, eerboodhada iyo dhammaanba waxaa dib loo howlgeliyey xarumaha dadweynaha loogu adeego. Magaalada waxaa laga hirgeliyey dhowr highway ama jidadka loo yaqaano jidadka go and back ah ama baabuurtu ay labada dhinac isu dhaafaan, kaasi oo sahlaya isu socodka magaalada iyo deegaanada ku xiran. Gaadiidka dadweynaha ayaa magaalada soo buux dhaafiyey, waxaana dadweynuhu u sahlanaaday inay iskaga kala gooshaan Darafyada magaalada iyo xudunta sidoo kale. Waxaa dib loo dayactiray aargooyinka iyo taalooyinka bilicsan ee taariikhda ka turjumaya ee ku yaala magaalada Muqdisho. Intaas waxaan kusoo afmeerinaa barnaamijka Kaamirada Kalsan. Barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.